Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo xadhigga looga jarayay furitaanka iskuulka Tanziil Integrated Academy ayaa lagu qabtay xaafadda Nasri Garden ee magaalada Nairobi ee dalkani Kenya. Munaasabadda furitaanka iskuulka waxaa si wada jir ah xadhigga uga jaray xildhibaanka koonfurta ismaamulka Wajeer Maxamed Cadow iyo qaariga weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, iyadoo ay goobjoog ahaayeen culimo, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xafladaasi waxaa ka hadlay Cabdinaasir Cabdi Macow oo ka mid a guddiga Islii Business Community iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka qayb gashay furitaanka.
Waxaan kaloon rabaa, anigoo uga faa'iidaysanayo furitaankan maanta ee aan furayno Atanziil Integrated School oo aan ka furayno xaafadda Nasra Garden, waxaan rabaa sidaasoo kale ayagan inaan soo dhoweeyo raggii aas-aasayaasha ahaa ee uu ugu horeeyo Mudane Cabdulaahi Cabdi iyo raggii garbihiisa ahaa ee kala shaqeeyey. Runtii magac ayaa laygugu yeeray, laakiin magacaas mid ka duwan ayaan wataa. Waxaan ka mid ahay aas-aasayaashii xaafaddan maanta aad arkaysiin ee wejiyadan quruxda badan iyo dhallinyaradan yaryar ee curdanka ah hortiinna fadhida, raggii bilaabay xaafaddan ayaan ka mid ahaa.
Horta waxaan run ahaantii aan u tahniyeynayaa una tabriikinaynaa walaalaha ka dambeeyey ta'siiska markaskan, Markasu Tanziil. Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahay ha barakeeyo. Wa calaa ra'sihim alakh Cabdallah Cabdi iyo wa ikhwaanuhu. Waxaan leenahay hanii'an lakum, hanii'an lakum.
Siduu Caadilkeen yidhi, cilmi sidee rasuulkuna ku cabbiray xadiiskee culimmadu caddeeyeen, cabdigii dadaalee barashada cilmiga iyo goobaha cibaadada u camiray islaamkee caadadiisu khayr tahay, isna ceesh habboon iyo jannadaa u cuud noqon. Tanna kii camirayow Cabdulaahi Khayrow, ceeblaawayaa tahay khalqiguba ciseeyo.
Sheekh Calaa Cabdil Wahaab iyo Sheekh Cabdalla Fais oo ka mid ahaa marti sharaftii xafladani ayaa iyana kelmado qiimi badan halkaasi ka jeediyey.
أشكر الإخوة الحضور وأشكر إدارة التنزيل، سائلين المولى عز وجل أن يبارك فيها وأن يرعاها. يعني المجتمع الصومالي ما شاء الله تبارك الله دائما في تقدم وافتتاح مراكز وخلوات قرآنية ومدارس، ويحتاج كل هذا إلى الهمة.
أيضا إخواني، نشكر أهل هذه الأكاديمية وهذه المدرسة الفاضلة التي افتتحت لتكون منارة للعلم.
Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Sheekh Xasan oo ku hadlayay afka maamulka iskuulka Tanziil Integrated Academy ayaa ka warbixiyey qeybaha waxbarasho ee iskuulku ka kooban yahay.
Marti sharafta dhammaan, ugu horeeya sheekheena Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, waxaan kugu soo dhoweynaynaa xafladeenna furitaanka Markasu Tanziil Alislaami. Marka ugu horeyso, markaska waxaa asaas u ah saddex tiir. Tiirka ugu horeeya waxaa weeyaan, markaska waxaa lagu bixinayaa tacliim oo curriculumkaas ama manhajkaas uu yahay British system. Waxaa labeeyo systemka waddankan laga aqbalsan yahay isagana oo laga barto oo loo yaqaano CBC. Waxaa saddexeeyo asagana aan isleeyahay labada horeba kasii muhiimsan, qof walba oo halkan fadhiyana uu danaynayo, waxay tahay qayb taxfiis ah oo lagu baranayo diinta qaybaheeda kala duwan oo Qur-aanka uu ugu horeeyo, insha Allahu tacaala. Haddii aan wax yar ka dhaho qaybta British systemka, markaska wuxuu qaabili doonaa, insha Allahu tacaala, laga bilaabo K1 ama carruurta yar ugu hooseeyo, kalaaska ugu hooseeyo, ilaa grade 8.
Xildhibaanka koonfurta ismaamulka Wajeer Maxamed Cadow ayaa soo dhoweeyey furitaanka iskuulkan, isaga oo sheegay inuu wax badan ka tari doono baahiyaha dhanka waxbarasho ee ka jira dalka, gaar ahaan ku barbaarinta ubadka diinta Islaamka iyo barashadeeda.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta idinkala soo qayb qaato xafladda furitaanka iskuulkan aadka u qiimo badan ama macadkan aadka u qiimo badan ee integratedka ee kulmiyey barashada diinta Islaamka iyo manhajka laga barto waddanka Kenya.
Waana dhabtii maalgashi aada u wanaagsan oo aan ku ammaanayo, ku bogaadinayo dhammaan inta ka soo qayb qaadatay, xoolahooda u hurtay in ummadda muslimiinta ah ee ku dhaqan Nasra Gardens ay u sameeyaan facility ama serviceka qiimahan weyn u leh bulshada.
Ugu dambeyntiina, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ayaa dardaaran xooggan u jeediyey bulshadii kasoo qayb gashay xadhig jarka iskuulka Tanziil Integrated Academy.
Baaraka Allahu fiikum. Aad baan ugu faraxsanahay munaasabadan wanaagsan, dhallinyarada fara badan iyo hooyooyinkaa isu yimid madrasadaas insha Allah kulmin doonta tacliimta casriga ah iyo tacliimtii diinta iyo Qur-aanka. Waa wax weyn oo Ilaahay xaggiisa laga helo weeye. Beryihii hore waxaa jiri jiray wax la yidhaha fasli oo la kala saaray oo madaaris adduunyada u go'ay oo ilmaha galaa ayna diinta waxba ka baranin, iyo kuwa diinta uun barto oon culuumtii kale ee adduunyada looga shaqaysanayay aan baranin. Laakiin in damji lagu sameeyo oo laisu geeyo oo labadiiba la barto oo la soo saaro arday labadiiba xambaarsan, waa wax aad iyo aad loogu farxo weeye. Laakiin waxaan aad iyo aad idinku boorinayaa oo idinku taxriidinayaa, idinkuna ducaynayaa inaad Qur'aanka iyo xifdigiisa xoogga saartaan, liannahu Qur'aanku waa kalaamullah.
Yuusuf Gaas, Horn Cable TV, Nairobi.